Subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay makhluuqaadkii kor jiray markuu ka warramay makhluuqaadkii hoos jiray. Makhluuqaadka hoosta jiray waxay ahaayeen khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Taasi maxay ahayd? Waa makhluuqaadkii hoos jiray. Kadib wuxuu Ilaahay u kacayaa kor, wuxuu ina geeyey makhluuqaadkii samada jiray, khalaqa sabca samaawaatin tibaaqan iyo wixii ka dambeeyey. Okay, waxaas oo dhan waxaa ku horreeyey iyada oo mujmala makhluuqaadkao dhan buu Ilahay sheegay, tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa mujmal, kullu lmulk Ilahay bay gacantiisa ku jiraan. Markaa buu fasiray Ilaahay, wuxuu ka bilaabay wixii inoo dhowaa, wuxuu ina geynayaa waxa inaga fog. Okay, Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, alladii waa macbuudkii khalaqa abuuray sabca samaawaatin tibaaqa, toddoba samo oo iskor yaalla. Okay, adduunka waxay culummadu u qaybiyaan caalamu sufli iyo caalamu culwi, caalamka hooseeya iyo caalamka koreeya amba sarreeya. Okay, haadaa waxa weeyaan binisbati lana, marka annaka dhankeena laga dhaqaaqo wixii annaka hareeryaheena jira dhulka iyo wixii ku meersan waa caalamu sufli, wixii dhulka ka koreeyana waa maxay? Waa caalamul culwi. Laakiin Ilaahay halkiisa maxay u yihiin subxaanahu wa tacala waxaasoo dhani caalam maxay u yihiin? Sufli. Ilahay waxaasoo dhani way ka hooseeyaan tabaaraka wa tacala, wuxuu abuurtay weeye. Okay, macno labaad baa jira. Macnaha labaadi waxa weeye waa nisbi, inaan odhanno waxani uu sarreeyaa ama waxani uu hooseeyaa. Waxay ka dhigan tahay waa meeshaad kamunka ka joogtid un. Okay, dhulku waxaa la isku waafaqsan yahay iminka cilmiyan inuu yahay kubad. Maadaama uu kubad yahay amba kubad way ka duwan, culamada qaar waxay dhahdaan waa beed, waa naalo, ukun, sida ukunta weeye, laba daraf buu leeyahay iyo dhexe. Marka uuna duuraana laba jeerna uu duuraa, mar naftiisuu ku duuraa, isagaa isku duura, marna wuxuu ku duuraa cadceedda. Okay, markuu naftiisa ku duurayo dhulku, marna waad sarraysaa adiga naftaadu, marna waad hooseysaa oo adiga dhan baa foorara marka qaarkood, laakiin dhulka kama bixi karaysid oo isagaa ku xajinaya. Yaa alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan. Dhulku isagaana haysta, quwat ljaadibiya buu leeyahay, xoog buu Ilaahay siiyey wax soo jiidanaysa. Wax kasti diyaaraduhu xoog bay kaga kacaan dhulka. Waxaa maaragtay markay diyaaraddu fadhido raacaysi, diyaarada raacday sooma Afrika diyaarad baa ka wada imatay, maxay samaysaa diyaaraddu? Waa la kiciyaa, mooteerkaa la kiciyaa, la kiciyaa, la kiciyaa, awood ay dhulka kaga kici karto ayaa la sameeyaa. Bahalkana cirjiidhaankuna waa sidaas, awood badan badan baa la siiyaa uu dhulka kaga go'i kara. Haddii kalese maxaa soo celinaya? Garaftiga soo celin, dhulkaa soo celinaya. Taa buu Ilahi yidhi alam najcal ilarda kifaatan, wax ku filan soo jiidasho leh, axyaa'an wa amwaatan. Okay, dhulka hadduu rogmanayo biyuhu maxay uga daadanayaan? Berigii hore qaarka jaahiliinta waxay oran jireen dhulku muu duura haa, oo markuu sidaa noqdo maxay baduhu u shumi laayihin? Ma shumayaan badaha, badaha dhulka haysta. Quwatuljaadibiya buu Ilahay siiyey badda. Marka dhulka baddu dhulkay ka mid tahay, meel kale ma tagi karayso. Okay, marka haddaba marka aan dhulku saa u duurayo, aan leenahay cirkii waa kan aad leedahay, marka qaarkood mar baa saa leedahay, ila dhulkiibaa socdo oo duuraya. Marka adigii waxaad joogtaa daraf, waxaad leedahay dhulka samadii aaway, waa taas baad leedahay. Marka qaarkood uu rogmanaysa adiga halkan baad joogtaa, samadii aaway baad leedahay, waa taa baad leedahay. Okay, soo fahmino. Marka waa nisbi un. Iminka hadduu diqsi intuu soo duulo oo halkan fadhiisto, saqfiga fadhiisto, oo diqsiga laga hadlisiiyo oo lagu dhaho samadaadii aaway, diqsiga muxuu oran doonaa samadiisii? Annaka ila sidaa buu lagu haga ugu hayaay, annakaa ka sarrayna. Markaa isaga samadiisii annakaa noqonay, hoostiisiina hagee noqotay? Samadiinay noqotay. Idan wuxu waa nisbi weeyaan. Laakiin Ilaahay marka uu leeyahay sabbix isma rabbika alaclaa, waan u iman doonaa aamintum man fi samaa, yaan ugu iman doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maaragtay samaduu jiraa haddaan dhahno oo sidan farta ugu fiiqayno, waa culuwatu makaana badi, Ilahay makaanadiisaa sarraysa weeyaan.
Markaa sidaan leedahay san baad dhici karaysaa inaad leedahay masanaad leedahay, laakiin ayna Allah? Gabadhu nebigu ka yidhi sidaa tiri, yani ilahi waana ka sarreeya wey subxana watacaala, alaclaa makaanatan qabla an yakuuna makaanan. Ilaahay makaan muu yeelan doono? Ilaahay meel ma leeyahayda? Waanu iman doonaa, waa qadid khatara. Ilaahay meel lagu yaqaano may jirtaayo halkaabuu Ilahay naga xigaal dhahdo, sida madhabka Ibnu Taymiya uu qabo raximahullah, oo ashaaciraduna ay ku diidan yihiin iyo maatiriidiyada oo ah aqlabiyatu ahli sunna waljamaca, ay leeyihiin Ilaahay meel laguma sheegi karo subxaana wa tacaala, Ilaahay meel ma jiro. Ilahay halkuu jiraa markaa hadduu meel jirin? Ibnu Taymiya wuxuu yihi waxaa la caabudayaa wax aan jirin de. Ilaahay meel ma jira, halkuu jira haddaa? Okay, waa falsafad buu galay. Waxaad caabudaysin waxaan jirin. Laa, waxay dhahdeen wuxuu jiraa meeshii uu jiray markuu dhulka cirku jirin. Cirka dhulka waa xaadis, wax la abuuray. Carshiga naftiisa waa xaadis, kursigu waa xaadis, waxaan isaga abuuray. Halkuu jiray qablahu markuu makaanba jirin, zamaano jirin? Halkuu jiray? Halkii buu jiray, halkii unbuu jiraa deemi kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa ashaaciradu Ibnu Taymiya waxay ka yidhahdeen marka aad Ilaahay leedahay cirkuu jiraa, waad xayiistay, waxaad u yeeshay xad, meel baad dhigtay, waad yaraysay. Marka Ilaahay wax yar maaha subxana wa tacaala, wax weyn bay yidhahdeen. Marka dhalinyarada salafiyadu ee Ibnu Taymiya ku takhasusan waxay leeyihiin ashaaciradu waa maxay? Waa munxarifiin, way qaldameen. Ashaaciraduna waxay leeyihin wax naga yar weyn weyaan, laakiin ashaaciraduna waxay leedahay Ibnu Taymiya uu inxiraafay. Marka annagu waxaan leenahay waan garnaqi doonaayo, Ibnu Taymiyana ma inxiraafin, ashaaciraduna ma inxiraafin insha Allahu tacaala. Soo inxiraafin waan sheegi doonaa. Markaan ku socono aamintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alard. Okay, Ilaahay samadan koowaadeen arkayno muxuu yidhi Ilaahay? Khalaqa sabca samaawaat. Sama waa maxay? Waa wax kastoo kaa sarreeya. Hay ka bilaab sama. Sama ka wixii madaxa ka sarreeya waa sama. Baandaradda adduunka ugu dheer haddaa kortid, cimaaradda ugu dheer meesha ugu markaa kortid, ama buurta adduunka ugu dheer Himalaya, markaad kor aad aadid, wixii Himalaya ka sarreeya o dhan maxaa tahay? Waa sama. Khalaas, diyaaradda markaa la socotid, sama waa halkee? Waa wixii diyaaradda ka koreeya. Haddii cirjidhaan aad raacdid, meesha cirjidhaanku gaadho wixii ka sarreeya waa maxay? Waa sama. Markaa samadu waa maxay? Waa wixii adiga kaa koreeya, kaa sarreeya. Waxaasoo dhan maxaa dhahdaa? Sama dhahdaa. Sama ma calaa, wixii kaa sarreeya weyaan. Laakiin toddobadan samo ee la sheegaya, ikhwaani fillah, iyo samaawaadka aan arki doonay, walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiix, way kala duwan tahay. Okay, samaawaadkani waxa weeyaan waa makhluuqaad xajmi leh oo Ilaahay abuuray oo atmosferka dhan, kownka dhan een ku noolahay ku duursan weeyaan. Ta koowaad way ku duursan tahay, ta labaadna taabay ku duursan tahay, ta saddexaadna taa kale ku duursan tahay, wahaakada ilaa laga gaadhayo samada toddobaad oo ku duursan samaawaadkii kalo dhan. Samaawaadka intay ilaa leegyihiin ma garan karno, laakiin nabigeenu suu noogu soo dhaweeyo cajiib sal slam, wuxuu ihi toddobada samo marka loo eego kursiga Ilaahay waxay la mid tahay buu ihi 7 garaan. Garaanta ma taqaanaan? Baaskiilku garaan buu leeyahay sooma? 7 garaan oo lagu tuuray saxraa lama degaan. Intee bay ka leegtahay lama degaanka toddobada garaani? Waxba ka maaha. Intaabay toddobada samo ay u jiraan buu ihi kursiga. Ama haddii kursiga loo dul dhigo oo 7 garaan oo la dhigay lama degaan, saxraaga weyn ee Afrikada maaragtay galbeed, ambase saxraaga weyn ee maaragtay Rubculkhaali, lama degaanka Jasiirat Alcarab, ya haddii la dhigo qofna ma arkayo. Saabay noqonayaan 7 same intaa la aleg. Okay, toddobadan same intaa la aleg soo saas ma noqonayaan? Haa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala samo walba samada ka sarreysay kasii weyn tahay. Ta koowaad maxaa ka weyn? Ta labaad baa ka weyn. Ta labaad maxaa ka weyn? Ta saddexaad baa ka weyn. Wahaakada ilaa laga gaadho samada toddobaad. Samada toddobaad marka laga baxo waxaa jira waxyaala makhluuqaad oo anagu aan garan karin oo Ilaahay un garanayo, oo ka mid yahay Sidratulmuntaha. Sidratulmuntaha marka la dhaafo, inta kursiga Ilaahay la gaadhin, kursiyuu sababaad maxaa ka sarreeya? Biyaa yaalla. Biyuhuna 500 oo sanaa loo soconaya.
Inta ay leegyihiin 500 oo sano maaha 500 oo sano luga ah. Waxaa dhici 500 oo sano ay tahay socodka, maxaa dhahdaa, dawga iftiinka inay tahay. Okay, bacdaha carshuraxmaan baa yaalla. Carshuraxmaankana Ilahi baa garan intuu leeyahay subxana watacaala. Okay, waxaase wixii naga sarreeyey weeyaan. Samada waxaa ku nool malaa'ig uu ka mid yahay Jibriil. Jibriil wuxuu ka wen yahay kownka oo dhan, toddoba lix maarata 600 oo baadna uu leeyahay. Ya xamalatul carshigii baa ku nool, malaa'igaan madaxaa geli karayn yaa samada ku nool. Kullu hadihi almakhluuqaat waxa weeyaan waa qayb. Marka Ilahay wuxuu leeyahay toddoba samo oo samaba samada ka sarreysa ay daboolayso, sabca samaawaatin tibaaqan, sabay noqon karaysaa dabool ku noqonayso, ambase iskoryaal, labada macnaba qaata, iskoryaal. Okay, Ilahay muxuu markaa aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa maa taraa fi khalqi araxmaani min tafaawut. Khalqiga Ilaahay kama arkaysid isjeerjeedh, idiraab male, isma jeerjeerayo, shuquuq male, dalool male, meel daloola oo dalooshatay male. Waxaa ku jirta min tafaawut oo ka mid ah maaragtay male khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala sarsarayn, waa muntadim, uu nidaamsan yahay. Waxaas oo dhani cilmiga iminkaa qiray. Waxay dhahdeen kownka markii ay culammada baadheen saynisku saddex shay bay ka saareen culamada falagu. Arrinta koowaad ay ka heleen waxay dhahdeen waa caalamun muttazan, waa caalam equilibreya, miisaan ku fadhisan. Ilaahay suuratu Raxmaan buu ku yihi wadaca almiisaan, kownku miisaan buu ku dhisan yahay. Okay, waxay dhahdaan culummadu adceedan iminka waxay inoo jirtaa 93 milyan oo mayl amba 150 milyan oo kilomitr inoo jirta adceedu. Adceedu samada kood bay ku taal, waa sheegi doonaa. Samada kood way ka sokaysaa, kuma taal, way ka sokaysaa. Adceedda 150 milyan oo kilomitr noo jirta, meesha ay taallaa hadday miisaankeegu ka sokoyn lahaa in yar, dhulkoo dhan wuu ololi lahaa. Hadday meesha ay taallo in yar ka korayn lahaydna, dhulkoo dhan baraf buu noqon lahaa, latajamadat alxayaat. Okay, dayaxu meesha uu yaallo waa meel la dhigay, wadaca almiisaan. Hadduu ka sokoyn lahaa in yar meesha uu yaallo dayaxu, baduhu maxayna samayn lahayn? Wayna qaraqi lahayn. Hadduu in yar meesha uu joogo ka sarreeyana, badaha maxaa dhici lahaa? Way caariyi lahaayeen. Miisaan weeyaan. Badda waxay la shaqaysaa, maxay la shaqaysaa? Xarakatu lqamar, dhaqaaqa dayaxa. Okay, dhulku hadduu bilaa noqon lahaa geed, anagu ma heli oxygen, ma helaan. Makhluuqaadka san kale sanka ka neefsoo dhan wuxuu noqon lahaa meyit. Okay, miisaan weeyaan. Maa taraa fi khalqi araxmaani min tafaawut. Tafaawutku waa maxay? Waa miisaan. Ilaahay markaa wuxuu inaga leeyahay, su'aal baan i weydiinayaa: farjici albasara hal taraa min futuur. Qur-aanku waa xiwaar. Wiilkan Cismaan buu la sheekeysanayaa. Waxaa lu leeyahay indhahaaga belceliyo, bal ka soo saar meel qalloocda amba dalool leh. Adba hel muslimkow maad heli kartaa? Mulxidkow aateega bilaa diintow ma heli kartaa? Ka Ilaahay ma jiro low, sidee waxaana loo nidaamiyey? Hada huwa su'aal. Hadduu Ilaahay jirin, nidaamka yaa sameeyey? Ya uu isa sameeyey bay dhahda gaaladii. Kownku maxaa sameeyey? Isagaa isa sameeyey bay dhahdeen. Okay, Ilaahayna uu ka jawaabay dee, am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun buu yihi. Waxaani ma isagaa, ma waxaa la jirsiiyey bilaa shay, muska yimide un barazaar bay dhaha gaaladu. Alkawnu jaa sudfatan, ayaan ayaamaha ka mida un buu iska abuurma un. Iyaa markaa rumaysan ragga waaweyn ee jaamacadaha dhiga Harvard iyo ya jaamacadaha Jarmalka iyo Canada iyo Maraykanka iyo ragga dhiga ee khatarta laga daba hadal iyo intuu soo fadhiista muxaadaro ka galaya, adduunku wuxuu iska yimid un maalin iyada oonan xunba maxaa waxa bink bong unba qarxay, infijaar alcaziim, kownkanba bug yidhi. Markuu qarxay maxaa qarxay? Waxaa qarxay muxuu ahaa? Oo yaa qarxiyey? Oo muxuu saacaddaa u qarxo shalay u qarxi waayey oo maanta maalintaa u qarxay?
Annaku ma diideyna inay jirto wax dhado nadariyatu Big Bang. Annaku waan aaminsannahay muslimiintu nadariyada Big Bang qur-aankay ku qoran tahay. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahuma. Wax isku jiray hay radqi ah, fafataqnaahuma, fatqi oo radqi, wax is haysta oo la kala furay. Maxaa lagu kala furay? Xoog dee. Xoog weyn baa dhacay, infijaar baa dhacay kowni oo casiima, qadiyad shimiga kimikala physics ah ayaa dhacdo Ilaahay ka shaqeeyey. Kadibna kun fayakuun baa qarxisay, kelimad baa qarxisay, awood baa qarxisay. Awooddii qarxisaa meel walba waxay dhigtay. Lianna waxa cajiiba waxa weeyaan, waxay leeyihiin culammadu, kownkani wuxuu ka abuuran yahay maaha milyaaro xidigood, maaha trilyoonna, maaha wax aanan caqliga bini aadamka gelin weyaan. Ilaa uu Einstein yidhi maba laba kownku xad meeluu ku dhammaanaya ma jirto. Culummadan wax baadha ee baalada fadhiya way la daaliyeen. Waxaa intaa leeg haddana muxuu ku yaallaa? Miisaan. Wawadaca almiisaan, Ilahay miisaan buu dhigay. Innaa khalaqnaa kula shayin biqadar. Biqadar, qadar maaha qadarkana taqaanina waa nolo qoray maaha. Qadarku waxa weeyaan islaan milix, islaan cunto karinaysa maarto gacan macaan, milixda markay cunto ku darto ma dhadhamisaa milixda mise waa cajiib yaa keliya taraa. Laakiin hadday milixu ka badanta waxaad leedahay waa dhanaan qadhaadh soko. Waxaas imika shaahan baan eegayna inay ka badan tahay kale. Okay, marka shaahan imika markaad eegtid, aniga wuxuu leeyahay caadi lagu qiyaas biqadar. Ilaahay kownkan qadar buu ku dhigay, wax walba meeshiisii buu dhigay. Walidaalika iminka shirarka ay galaan culummada bi'adu waxay ku leeyihin warshadihii waxay taabsadeen miisaankii kownka. Warshadihii maxay taabsadeen? Miisaankii kownka, oo waxaa abuurmay daloolo. Dalooladaas ma garanaysiin? Iyo qur-aanka qortay wajacalna asamaa saqfan maxfuudan, saqfan maxfuudan. Dhulkan aan ku noolahay waxaa ku meersan oo Ilaahay ku meeriyey wax ka ilaaliya waxa samada ka soo daadan o dhan. Habeenkii maxaad aragtaa? Xidig maxaa soo dhacay soo ma aragtaan? Halkay ku dhacdaa baashaasi? Alaab baa celisa dhulka Ilahay ku waa saqfiga. Saqfigii baa dalooshamaa lagu leeyahay imika, oo weliba waddamadii ka dalooshameen halkay ka mid ah? Meelahana deganaha ka mid ah way dalooshameen. Adceeddii baa iyadoo duulaysa oo wax ka qabta ayna jirin iyo dhulka ku dholacaysa. Walidaalika maxay taabsatay? Biyihii barafkii tajamudka yaalay oo biyoobi doona. Markuu biyoobo maxaa iman doona? Badduu geli doonaa. Badda markuu galo maxaa dhici doona? Badduna way soo way beer, markay beerto maxaa iman doona? Magaalooyinka gali doontaa. Marka waxaa baabi'i doonay kuleeyihiin nisful kura ardiya, dhulka bedhkii baa baabi'i doona. Oo maxaa ka celinaya inuu dhulku waxaasi baaba'o? Miisaan baa yaalla. Miisaankii yaa baabi'inaya? Insaanka. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Okay, miisaan horta kaasi ta koobaad waa maxay? Waa almiisaan. Arrinta labaad, Ilaahay markuu leeyahay maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawud, waa miisaan waxaa xajinaya. Arrinta labaad waa maxay? Arrinta labaadee tafaawudka inuu dhulka tafaawud jiri waayo u diideysa waa maxay? Muxuu Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu ku yidhi fi suurati maarata fi bacdi suwar, wuxuu ku dhahdaa bal samada eega. Ya maxaa haya samada? Samadu inay dhacdo maxaa ka celinaya? Ya bigayri camadin tarawnaha. Culumadu waxay saareen laba tafsiir. Bigayri camadin, male tiirar oo dee tarawnaha waad arkaysiin, ma tiirar baad arkaysiin? May. Hada tafsiir waa tafsiir saxa. Tafsiir kaloo saxa jira, bigayri camadin tarawnaha, bicamadin gayri tarawnaha. Tiirar baa jira laakiin indhihiinu arkayn. Awe tiirarku? Tiirarku waa macnawi. Tiirarku waa maxay? Tiirarku wax weeyaan waa quwadda Ilaahay uu kownka dhigay ee ah aljaadibiya, isu soo jiidashada iyo ismiisaaminta uu kownku ismiisaamayo, oo Ilaahay suuratu laclaa ku sheegay: sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa.
Fasawaa. Markuu qofku aqal dhisay muxuu sameeyaa? Zaawiyad buu qaadaa. Ilaahay zaawiyad buu dhigay kownka, Ilahay zaawiyad buu ku dhigay. Waxaan aad arkaysi wax ismaha iska soco. Xataa iminka dhexdeena aniga iyo Shirwac waxa inoo dhexeeya ma faaruq maaha, indheheenay faaruq tahay, wuu buuxaa, makhluuqaad baa meesha ka buuxa, waxyaalooyin ghariibaa jira. Annaku imisaan noolaanaa? Qofka bini aadamkii wuxuu noolaadaa inta Ilaahay ugu talagalay. Yani dad baa dhintay koo 10 jira, dad baa dhintay koo sanad jira, dad baa dhintay koo 100 jira, laakiin inta badan 70, 80, 90 meelaha soo maha. Rag baa dee meesha ku dhow ka naxay moogta. Waa meelaha weeyaan 70, 80 waa inta loo badan yahay basharka akhlaqa. Okay, intaasaa lagu dhintaa bini aadamku, intaa ku dhintaa ma? Okay, imisuu ku dhintaa diinku? Diinka ma taqaanaa? Diinka gurguurta imisuu ku dhintaa? 120 iyo wax ka badan, 150. Limaada? Miisaan baa jira xakuma geerida. Miisaanka waa maxay? Wadnaha diinku wuxuu boodaa halka wadnaheenu 70, 80 ka boodayo 15. Dhag dhag dhag. Okay, qaabka taasi markaa maxay keentaa? Inuu cumrigiisu dheeraado. Raggan orodka badan leh ee ordo, orodka la dhahdo 42-ka, maxaa dhahdaa, maratoonka la dhahdo, marka la eego ee laga qaado maaragtay taashinka laga qaado, ay ka qaadaan dhakhtaradu, sida ninkii reer Jabuuti Axmed Saalax oo kale, wadnihiisu wuxuu boodayay 40, 45 inta udhaxaysa, halka adigu aad ka boodaysa 60, 70, 80. Isagu muxuu boodayaa daqiiqadii 45. Waa aad, waa wadno jiifa. Marka uu orodka dhammaynayo iyuu 80 imanaya isagu. Adiguna markaad orodid maaragtay 1 kilomitr baad 80 iyo 100 ka socdaa. Isagu markuu orodka dhammaynayo ninkani yaa ayuu imanaya. Muxuu imanayaa? 80, 90 buu imanaya. Waa ninka arkay markaa iyagoo maad aragtay, iyagoo saale ma arkaysi, uu yaro daala, yaro dabaqa, waa la fadhiisiyaa markaa, laakiin kama arkaysid leanna wadnihiisa. Okay, maxaa markaa waxaa dhahdaa qofba qofkuu wadnihiisu ka qunyar socod yahay yuu ka cumri dheer yahay. Waa si iyagu dhaqataradu leeyihiin. Wadnihiisu qofka uu ka xagga taashinka ma sheegayno, waxaan sheegaynaa garaaca daqaatu lqalbi. Qofba ninka ay ka yar tahay isaga iyuu ka cumri dheer yahay. Okay, maxaan uga jeedaa waxaas? Bal ka waran annaka 70, 80 baad noolaanaysaa. Waxaa jira wax noolaada, waa yaabaysiina, wax noolaadaa jira, Ilahay baa abuuray. Waxaa la dhahdo, maxaa dhahdaa, waxaan maaragtay jaraasiimta, maxaa dhahdaa, microobka qaar baa jira noolaada ilgibidhsiga. Ilgibidhsiga waa intee? Intaa maaha, intaas oo loo qeybiyey milyoon, 1 milyan ilgibidhsi, ilgibidhsigii oo loo qeybiyey 1 milyan ayuu dhashaa, noolaadaa, dhintaa. Noloshana waxbuu ugu filaya haddii la waayo nolosha waxta. Okay, zamanku waa cajiib. Dusheennana maxaa jira? Yowm baa jira malaa'igtu ay korto samada oo ah 50,000 sano. Okay, waxaasoo dhan miisaan buu ku yaallaa. Makhluuqa mikroobka ah ee noolaanaya malyuun goor oo loo qeybiyey ilgibidhsigii ilaa iyo makhluuqaadka intaa noolaanaya ee maalinta ilaa waa miisaan waxay ku taalo. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kownkan waxaa haya taswiya, waa la simay, qalad male. Khalaqa fasawaa, sida samada loo simay adna laguu simay. Suuratu maxay ahayd? Attiin, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, adna waa lagu simay. Suuratu shamsi maxay ahayd? Wanafsin wamaa sawaaha. Ma aha kor waxa lagaa simay, hagee lagaa simay? Hoos. Walidaalika markuu dhakhtarku uu leeyahay hebel cudur baa haya dhinaca maxay hoosta ah oo psychological ah, maxay tahay? Simintii baa luntay, uu sinaayo mid baa dhacday, waa fule. Maxay tahay? Ya maaha balanseyn baa waxbaa khaldamay. Marka lagu leeyahay hebel wuu argagax badan yahay, maaha normal, maaha. Biniadamka inta ugu badan waa normal, ma argagaxaan, laakiin in baa jirta dhan u badan, dhan ubadkii taswiyaday ka baxday.
Waa miisaankii kale, waa maashi, maxaa dhahdaa, waa taswiirii. Arrinta saddexaad ee cajiibka waa maxay? Kownku ma isagaa iswada mise Ilaahay baa wadaa? Okay, reer galbeedka gaaladu waxay dhahdaan kownka sunan baa wada, nidaam yaa yaalla, amba Ilaahay baa dhiga ama isagaa dhigaba, laakiin nidaam yaallaa wada. Okay, hadihi falsafatu lgarbi weeyaan. Annagu haddaan muslimiin nahay, Qur-aanka waxaan ka akhrinaa kownka Ilaahay sunan buu dejiyey wadaa, laakiin gacantiisuna kama maqno. Gacanta Ilahay may ka maqan tahay kownka? May kama maqno, way ku dhex jirtaa. Walidaalika fi dilaal Qur'aan Sayid Qutb wuxuu yihi, markaan Qur-aanka akhriyay waxaan arkay buu ihi yadullaahi alxaaniya, gacanta Ilaahay ee xanaanka badan oo tacmalu camalahaa, shaqadeedii wadataa. See u wataa shaqadeedii? Nebi Muuse Ilaahay doonaya inuu ummad badbaadiyo. Fircawna qaraar buu qaato, wuxuu yihi wixii dhashe ee ninaba hala dilo. Ilaahayna gacantiisa baa soo faragelisay dee qisadii. Maxay tiri? Islaantii baa lala hadlay Muuse dhashay. Wa awxaa rabbuka ilaa ummi Muusa, wuxuu yihi marka aad dhashid an ardiciihi, horta nuuji. Horta marka horeba markaad dhashidbaba nuuji. Cilmiga iminka dhakhtaradu wuxuu helay caanaha ugu horeeya hooyadu markuu ilmuhu saa usoo baxo ay af xagga maxaa ku jira? Maha caano ya waa dambar weeyaan, laakiin maxaa ku jira? Waxaa ku jira taglaal. Wuxuu ka taglaalayaa wixii jiray oo dhan ee cudur ilmaha ku dhici lahaa. Iminka annagu taglaalaan sameyno, waa la taglaalaa. Iminka taglaaladii balaayaa ka jirta, laakiin weli gaaladu ma sheegin, anaguna waxba iniima sheegin, laakiin taglaaladii dhibaataa ka jirta. Culimmadii bay isku waafaqsan oo meestu.